Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door koran warka telefishinka SMS ee Muqdisho. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo laga soo saaray warmurtiyeed. Kulankii maanta ee labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta u baaqan rabay kooram la'aan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dalka uu ku sugan yahay xaalad khatar ah. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta safar xagga hawada ah ku tegay magaalada Ceerigaabo. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan warka telefishinka SMS-na waxaa qayb ka ah Mareykanka oo ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo sharciyada hubka ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS TV. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.